Maamulka Hirshabelle oo 4 sano jirsaday oo ay dhowr bil oo keliya ay ka dhiman tahay muddo doorashadiisa ayaa waxa uu wajahayaa xaalado adag oo dhanka ammaanka ah iyo sidoo kale maaliyadda. Eedeymo loo jeediyey maamulka waxaa lagu sheegay inuu wajahayo xaalad musuqmaasuq ah oo xoog leh, waxaana sidoo kale la sheegaya in xaalad amniti ugu darneed maamulkaasi uu dhexda uga jiro. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Hirshabelle oo aan la xiriirnay waxa uu ka jawaabi diiday telefoonkeena si aan wax uga weydiinno eedeymaha maaliyadeed ee maamulka loo jeediyey, laakiin guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu sheegay in ay jiraan eedeymaha qaar. Wuxuu kaloo guddoomiyuhu sheegay in Al-Shabaab ay ishortaageen ama ay joojiyeen dhismo lagu waday xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale xarunta baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda. Labadaasi xarumood iyo dhismaha wasaaradda maaliyadda, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa Oktoobar 2018 dhagax dhigay, waxaana halkaasi dhismo kumeel gaar ama oo duugoobay uu ku yiilay burburiyey maamulka Hirshabelle si loo dhiso dhismo cusub. Kadibna waxaa joojiyey Al-Shabaab oo dadkii dhisayey iyo shirkaddii qandaraaska qaadatayba ugu hanjabay in ay dhibaatayn doonaan. Ilaa wakhtigan Hirshabelle ma lahan madaxtooye ay ku shaqeeyaan iyo xarun baarlamaan, waxaana la sheegayaa in guryo oo hay-ade ay lahaayeen iyo hoteel baarlamaanka loo kareeyey ay ku shiraan. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Hirshabelle Mukhtaar Tuure oo aan caawa weydiiyey arrimahaas ayaa ka hadlaya eedeymaha maaliyadeed iyo sidoo kale wuxuu ka hadlayaa in Al-Shabaab ay joojiyeen dhismihii maamulka uu waday.
Aad soo xiriirteen ama waxau ahaay Raadiyo Kulme ee shacabka aada u gaarsiisiin xogta dhabta ah, waa idinkaga mahad celiyaa. Marka labaad, annaga guddiga maaliyadda iyo qorsheynta tirakoobka ayaan guddoomiye u ahay. Arrin miisaaniyad oo xukuumaddu annaga ay noo keentay oo ay leedahay 2019, 2018 miisaaniyad xisaab xirkeedina annagana nooma keenin, 2020 miisaaniyadadiina nooma imaan. Marka waxna soo gaaraaba yaraatee ma jiraan.
Marka xogtan dadku ay ka cabanayaan ayaa in musuqmaasuq jiro, Hirshabeellena ay maalintii lacag 50,000 ku dhow soo gasho, dowladda dhexe deeqa laga helo, intaasna ana waddo saxa marin, ma idin soo gaartay cabashada dadweynaha iyo mas-uuliyiinta kale dowladdaba?
Maya, waxna soo gaaraaba yaraatee ma jiraan. Midna xaqiiqada ayagu ka fogaada qofka sheegay miisaaniyad oo midaysan oo labada gobol laga qaado kusoo dhacda ma jirto. Wax gobornatooraha gobolka Shabeellada Dhexe, midaan inta Shabeellada Dhexe asagaa maamula, Hiiraanna ka jooga ayaa maamula. 2000 iyo muxuu ahay 18 bishii sagaalaad ayay wareejisay Shabeellada Dhexe wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka. Akoonka muxuu ahay Hirshabeelle ay lacagta ku dhici jirtay. Dib dambane Hiiraan haddii lagu soo shubi waayey in ayaguna ay la naqdeen, intaasaan warka hayaa. Marka lacag miisaaniyad annagu aan ansixino 2000 iyo maxay ahaato 18-kii, 19-kii aan ansixinay, wax lacaga ee laga qaado oo aqoon ku dhacana hadda ma jiraan, adeer maxan.
Xaggee ku dhacdaa lacagta oo laga qaado isbaarooyinka iyo ganacsiga magaaladaba Shabeellada Dhexe si gaar haddaan uga hadalno?
Shabeellada Dhexe, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe gacantiisay ku dhacdaa.
Midda oo gobolka Hiiraanna xaggee ka baxda?
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan gacantiisay ku jirtaa, ay ku dhacdaa. Wax Hirshabeelle soo gaara ka xukuumad ahaan ee wasaaradda maaliyadda ku dhacda aba yaraatee ma jirto. Dowladda federaalka ayaa bil kasta $150 laga heli jiray oo marna madaxtooye loogu talagalay, marna xildhibaanada ilaan qof shaqeeyayo waaye wax laga sii jiray. Lacagahan kaleetood oo maxay ahato oo la siiyo oo mar amni lagu bixiyo milyan, mar kaleetood lagu bixiyey waa ognahay, laakiin wasaaradda maaliyadda hadda waqtiga ay miisaaniyadda ay noo keento ayaan rabnaa inaan la xisaabtano.
Lacagtan 150,000 ee dowladda laga helo xaggee ku dhacda?
Waxay ku dhacdaa wasaaradda maaliyadday ku dhacdaa, xildhibaanadana la siiyaa iyo wasiirada iyo madaxtooyada wixii markaas oo shidaal ah waad ogtihiin waxay tahay.
Waayo, marka wasaaradda maaliyadda intaad la xiriirteen iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, miisaaniyaddii iyo meeshii ku dambeysay iyo lacagahan ana waddo saxa marin ma weydiisan?
Hadda lacag wadda saxa aan marin annaga adiga weligii afkaaga adaga adigaan ka noqlo waayo adeer. Annagu ka dood ahaan baarlamaan ahaan guddiga maaliyadda anaa hadda u qaabishan baarlamaanka. Lacag miisaaniyad annaga inta noo soo martay, annagu miisaaniyadda midna waxaa laga qaadaa muxuu ahay deegaanka ayaa la qiyaasaa miisaaniyadiisa, midna inta la qaaday soo celataa, midna beesha caalamka laga helaa. Marka way beesha caalamka laga helay Wasiirka ayaan uga baahannahay hadda waktiga uu noo yimaado, safaroo ku maqan yahay, kolley ma joogiyo hadda Hirshabeelle. Haddii uu yimaadona miisaaniyadii 2009 2020 kiba hadda lama ansixin. Insha Allahu tacaala markaasaan la xiriireynaa, laakiin hadda lacag inta la qaaday meel lagu dhumiyo anagu kolleyna ma soo gaarin, inaan hor dhacnana ma rabno.
Waaya, marka si shaksiyan ah guddigiina ma u baarteen marka haddii aanay akoon Hirshabeelle leedaha ku dhicin lacagta gobollada laga qaado oo ay ku dhacdo akoonno ay maamulada gobollada leeyihiin, siday u qaybiyaan iyo meelaha ay ku bixiyaan ma baarteen?
Hadda sida aad la socotaba labadan gobol waxaa aaminsiiyey waktigii annagu aan hadda isu imaanayna fatahaado oo aad ogtihiin inay dad mas'uuliyiin ay ku dhintay sida gobolka Hiiraan oo kaleetood, waa tii banaanka ay u baxeen. Marka reer Hiiraan waktiga hadda lacag la qaadi lahay waa waktiga kan. Shabeellada dhexana waad ogtihiin wadooyinkii maa naga go-an, waxaana wax lagu qaadaa amni haddii uu jiro. Annaga waad ogtihiin nabadiidkiia afartan dhinac naga taagan, marka qof hadda aan wax ku eedayno haba yaraatee ma jirto. Marka amniga dhexna dowladdaa laga rabaa oo federaalka ah. Annaga ka waxawaaye maamul ahaan Hirshabeelle haddii aan nahane dowladda federaalka wixii oo deeqaha ayaan xaq ugu leenahay xukuumaddan ka sugaynaa, waxaasna waa helnaa, waxaasna waa weynay. Laakiin hadda wasiirku hadda haddii uu yimaado arrintaas insha Allahu tacala aan kala munaashaqo doona.
Arrinta amnigaa soo hadal qaaday, mudan xildhibaan, waxaa jira warar sheegaya in madaxtooyadii iyo xaruntii baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda oo 2018 ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhagax dhigay in ilaa hadda aanaan waxba laga qaban, Al-Shabaabna ay joojiyeen dhismihii. Maxaa xooga ka jira arrintaas oo iga sheegi kartaa?
Kuwa iska daa, taas waaba dowladda Shabaab guryihii annagu aan lahayn haddaan dhisa maagna ka dhisa weynaba, oo waad ogtihiin oo Banaadir aad joogtiin. Banaadirka hadda waxa waaye aad igala hadlayso waad ogtaan umalaynaa, waxaa looga doontaa meel alaale meeshay joogtaa garsoor looga doontaa, waxaad moogta haba yaraatee ma jiraan. Marka dalka kan Ilaahay masiibada haysa ha ka qaado, qof lagu eedaaya haba yaraateena ma jirto, waa wax rabbaaniye ah. Marka ummadda tan waxay u baahan tahay inay inta iskaashadaan garabka iska qabsadaan, waana imaan doontaa maalinteeda insha Allahu tacaala. Waa laga dhisi layahay, waa sax, baarlamaankiyaa la dhagax dhigay, xukuumadiyaa la dhagax dhigay, degmadiyaa la dhagax dhigay, gola deegaanaa la rabay. Waxaa laga dhaqaaji laayana waxaa waaye waa amni daro. Meel ay wax noo soo maraan ma jiraan. Annaga diyaaradan ku aadnaa Xamar, diyaaradana ugan imaada. Waad ogtaha Balcad iyo Jowhar dhulka u dhexeeya in aan maxay ahayd aan la mari karin. Bisha hadda aan soo dhaafin dhexdeeda 13 rag ayaa qalimo ku dhimatay, ogtihiin. Dowladda dhexaana amniga shaqa ku dhamaana, maamul goboleedyada wixii amniga iyo militariga shaqa ku mara. Marka Allahu tacaala waqtigana soo arki doona naga soo jeesto.
Waaya, marka baarlamaanku waxay ku shiraan baa lagu yidhi hotel magaalada ku yaalla, hool loo kireeyey. Madaxtooyadana waxay ku shaqaysaa xarun ay hay'ad beeraha ka shaqaysa ee leeda oo aanay lahayn wax dhismo ah oo xataa ku meel gaara. Ma jirtaa?
Maya, xarunta xukuumaddu waxay haysataa meel ay degan tahay, ayadaa iskale, madaxweynaha degan, hay'aduna male. Hay'ad haddii ay leedana hay'adood cawood doonto aad arki doontiin. Annaguna waxaan degannahay meel waxau ahay gurigii hore waxau ahay oo u dhisay ninkii la dhihi jiray Maxamed Cumar Xabeeb, khayr Allah siiyo, martida gurigaas ayaa u kiraysan baarlamaanka iyo xukuumadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Hool weyn oo shirada ku yaalla ayayna baarlamaanku ku shaqeeyaan, guddiga joogtadana hool kaleetada ku shaqeeyaan. Marka annagu hadda meel aan sii joogno haysana.
Maadaama dhibaatada ay Hirshabeelle muddo dheer ku jirtay ilaa haddana ay ku jirto, xaaladdu ay sii xumaanayso, maxaa ku talinaya xildhibaan Mukhtaar Tuure?
Hadda waxaa la Soomaalidu tiraahdaa nabaddu waa soo daahdaa, dhibaataduna waa soo degdegtaa. Marka aniga alla sabra ayaan leeyahay shacabka Hirshabeelle. Kolley annaga xildhibaano markaas in naga nasiib badan in ay yimaadeen macquula magaciyaan bixin. Annaga Hirshabeelle labadiisa dib la isku daran keennay. Waad ogtihiin maamulada kaleetood dhowr madaxweyne ayay soo maraan, ka soo bilow Cabdullaahi Yuusuf, Cadde Muuse u keen, dhowr iyo 20 sano waa Puntland oo kale haddii aan soo qaato, Jubbalandna 10 sanoay joogaan, Galmudug aad ogtihiin inta sano ay joogaan waa dareemi kartiin labada maamula ugu sarreysay. Annagu 3 sano iyo bilooyin baan joognaa. Waxaan qabaa maamulka dambe oo naga dambayn doona iyo inta Ilaahay uu waxau ahay markaas uu geeyo inay naga fiicnaa doonaan. Marka waxaan ku baaqaa ganacsatada dalkan iska leh in ay maal gashato dalkayga iska leh, in ay ka shaqaystaan, in mashaariic ay la yimaadiin, in hay'adaha ay keensadaan, xoolahooda dhulka inay geliyaan. Dowlad dhisideeda ma aha, shacabkaa dhisa maahane ma dhisaan, caalamku ma dhisa. Marka dalkaan dhisan leh.